Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo xali ku guuleystay doorasho adag oo ka dhacday dalkaasi Mareykanka, kadib markii ula tartamay Hillary Clinton oo ah haweeneydii madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton, horena usoo ahayd xogayaha muraha dibadda dalkaasi Mareykanka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo diray waryahayaga Haashim Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka loo doortay Master Donald Trump, islamarkaana noqonaya madaxweynaha 45aad ee dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya u rajeeyey madaxweynaha la doortay guul iyo horumar. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan jeclahay in aan hambalyo u diro Donald Trump guusha uu ka gaaray doorashada madaxweynaha Mareykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu intaasi ku daray in xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka muhiim u yahay ammaanka iyo hadafka guud, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u rajeeyey madaxweynaha la doortay iyo dadka Mareykanka guul sannadaha soo socda, waxaana ugu dambeyntii ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Mareykanka taageerada qiimaha leh ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.